Heshiiskii maalintii shalay ahaa ka qabsoomay qasriga looga taliyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee dhex maray hogaamiyaasha xisbiyada Wadani, UCID iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa ahaa mid ay saddexda xisbi qaran ku heshiiyeen inay wakhtigeeda qabsoonto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyadoo go-aankaasi ka soo baxay saddexda xisbi qaran ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka warsugayeen beesha caalamka iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ayaa maanta dareeno kala duwan ka dhiibtay heshiiskan ay gaadheen saddexda xisbi qaran oo ay ku tilmaameen guul mar kale usoo hoyatay Somaliland. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina ku hambaliyeeyey tanaasulka iyo maslaxadda shacbiga reer Somaliland ka taliyey, waxaana ay shacabkani yidhaahdeen:
Ummadda Somaliland guud ahaan ay aad ugu faraxday iyo beesha caalamkuba. Waxaanu leenahay madaxweynaha Somaliland guushii ugu ballaadhnayd baa maanta soo hoyatay. Taariikhdeedana waxaa laynagu yaqaanay in laysku tanaasulo. Tanaasulka ay dowladda Somaliland ay samaysay oo mid marka horeba runtii muddo soo jiitamayay ahaa dhinaca axsaabta mucaaridka, iyaga laftooda waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin go'aanka adag ee aad qaadateen.
Nin waloo Somaliland daacadoo habeena wuu faraxsan yahay. Waxaan ku faraxsannahay guushaa maanta la gaadhay ee saddexda xisbi qaran ay ku heshiiyeen inay doorashadu wakhtigeedii dhacda ay ku heshiiyeen, yaan aad ugu faraxsannahay. Wixii Somaliland jeclaa wuu ku farxay, wixii necbaana wuu ku naxo, meel baa go'day.
Haddii aad adeer wax iga weydiisay saddexdan xisbi qaran heshiiskan doorashooyinka ay wax ka gaadheen, waa arrin taariikhiya oo aad iyo aad u qaaliya.
Waan hambalyaynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa xisbiyada qaranka ee tanaasulka uu sameeyey, doorashada uu soo dhoweeyey. In badan bay shacabku lahaayeen, maxay ahayd, madaxweynuhu ma doorasho ma qabanayo, inuu doorasho qabto ma doonayo, inuu maxay ahayd dalka wax u qabto ma doonayo, inuu dalka horumariyo ma doonayo. Alxamdulilah, maanta hadday tii dhammaatay waan ku faraxsannahay.
Waxaan soo dhoweynaynaa heshiisintii ay shalay tole ay heshiiyeen saddex xisbi qaran. Annagoo haddaan nahay shacabka reer Gabiley, aad baan u soo dhoweynaynaa, sababtoo ah Somalilantu way isku talaansuli jirta weligeedba, oo sidaynu dhaqankaynoo ahayd ilaa 91-kii ilaa maanta. Marka khilaaf yar imaadada ummadda weligeedba way khilaafi jirto. Hadday laba kooxood, waa kii Rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalam, hadday laba kooxood khilaafaan waa la isku tanaasulayaa.
Hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sida wanaagsan ee tanaasulaadka uu sameeyey, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo isagana u dirayo sida wanaagsan ee fiican oo u accept gareeyey, iyo Faysal. Saddexdoodaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa guuli soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland.
Heshiiskii shalay dhex maray saddexda xisbi qaran ee uu hogaaminayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, heshiiska xisbiyadu gaadheen waan hambalyaynaynaa. Wuxuu dan u yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu dan u yahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay taasi gudhigu noqonaysaa ama heshiiska kama dambayna u noqonaysaa khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka. Sidaa daraaddeed mar walba waan hambalyaynanaa xisbiyada qaranka.
Waayaanla Xaji, telefishanka qaranka, Gabiley.